Cadaadiska farsamaysan ee ka imanaya wasaaradda maaliyadda. Waxaanu dhaleecaynaynaa maamulka dadban ee lagula dagaalamayo kastamka Balligubadle. Agaasimo waaxeedka kastamada waxa weeya wasaaradda maaliyadda, waxaanu leenahay kaa yeeli mayno in kastamka Balligubadle oo keliya adiga kaa cawdo. Kastamada Jamhuuriyadda Somaliland baa hoostaada imaada ood maamushaa. In kastamka Balligubadle si gaara kaaga cawdo oo waxa weeyaan qayladhaantaas ka soo baxdo, waxaan u aragnaa kastamkaas inaad ku weerarayso reer ahaan. Wasiirow, adiga agaasimo waxeedkan u dhiibtay, adaana magacaabay, adigaa la doonaya inaad qabato. Haddaad qaban weydo oo laysu dowladeeyo oo kastamka Balligubadle oo keliya cawdo, micnaheedu waxa weeye Arab baa loo jeeda. Gaadhiga kastamka Balligubadle ka imaada, checking-ka masallaha markuu marayo, waxaa la leeyahay haddana deji gaadhigii. Gaadhigii buuxay ee kastamka Balligubadle lagu soo dejiyey ayaa haddana la leeyahay halkan deji. Dee gaadhigaasi dib u soo noqon maayo. Wasaaradda maaliyadda waanu ka daalnay waxa weeya dagaalkii nagula jirto haddaanu reer Balligubadlanay. Gaadhiga kastamka Balligubadle ka imaada, checking-ka masallaha markuu marayo, waxaa la leeyahay haddana deji gaadhigii. Gaadhigii buuxay ee kastamka Balligubadle lagu soo dejiyey ayaa haddana la leeyahay halkan deji. Dee gaadhigaasi dib u soo noqon maayo.
Agaasimaha waaxda kastamada ee wasaaradda maaliyadda, Cabdi Ismaaciil Xuseen Cabdi Ciro, oo eedeymo culus dhowaan u jeediyeen xildhibaanada degmada Balligubadle, ayaa sidoo kale lagu eedeeyey in uu geystay falal musuq maasuq oo sida la sheegay hore uga dhacday Berbera iyo Saylac, taasi oo loogu sheegay inuu Berbera mobilo ku cashuuray sonkor. Haddaba agaasimaha ayaan ku booqanay xafiiskiisa si aanu wax uga weydiimo eedeymaha loo jeediyey, balse guud ahaan waxa uu diiday inuu wax jawaab ah naga siiyo eedeymahaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Shirkayga jaraa'id maanta waxaan doonaya inaan kaga hadlo cabasho ka soo yeedhay golaha deegaanka ee degmada Balligubadle iyo bulshada reer Balligubadle oo aada qayladhaan aada uga cawday agaasimo waaxeedka kastamada wasaaradda maaliyadda. Kaas ayaan doonaya inaan waxa weeyaan, maadaama oo aan ka mid ahay bulshada dhalinyarada kasoo jeeda gobolka Hawd, in yacni waxa weeyaan aan ka hadlo arrinkaas oo aan laga aamusi karayn, oo waxa weeyaan cabashadaas soo noqotay wasaaradda maaliyadda iyo reer Balligubadlena kusoo noqotay. In badanna aynu maqalnay kastamka Balligubadle oo ka cabanaya waxa weeyaan wasaaradda maaliyadda iyo la xidho. Kow maaha oo laba maaha in waxa weeyaan qof ka socda wasaaradda maaliyaddu waxa weeyaan uu isku dayo inuu xidho kastamka Balligubadle, isaga oo waxa weeyaan adeegsanaya awooddiisa waxa weeyaan maamul. Cabashadii u dambeysay ayaan doonayaa haddii aan ka imaado taariikhda waxa weeye kastamka Balligubadle iyo wasaaradda maaliyaddu siday ula dagaalamayso wasiir kastoo yimaada iyo xukuumad kastoo timaada. Maanta tataagan oo ah inuu kastamka Balligubadle xidhmo, kuna xidhmo waxa weeyaan wasaaradda maaliyadda gacanteeda, gaar ahaan agaasimo waxeedka kastamada, oo waxa weeyaan si sareexa ah oo qarin la'aana ay uga hadleen waxa weeye reer Balligubadle, odayaasha iyo xildhibaanada reer Balligubadle. Agaasimo waaxeedka kastamada waxa weeyaan wasaaradda maaliyadda, waxaanu leenahay kaa yeeli mayno in kastamka Balligubadle oo keliya adiga kaa cawdo. Kastamada Jamhuuriyadda Somaliland baa hoostaada imaada ood maamushaa. In kastamka Balligubadle si gaara kaaga cawdo oo waxa weeyaan qayladhaantaas ka soo baxdo, waxaan u aragnaa kastamkaas inaad ku weerarayso reer ahaan. Marka koobaad in kastamka aad ku weerartay, in waxa weeyaan 18kii gaadhi ee kastamka Balligubadle marayay maanta hal gaadhi uu ka soo hadho, intii kalena ay ka leexdaan. Taas markii ay waxa weeye u adkaysan kari waayeen cadaadiska waaxdaadu saartay kastamka Balligubadle, in 18kii gaadhi marayay kastamka Balligubadle hal gaadhi ka soo hadho, halkii gaadhina waxa weeyaan maanta isaguna waxa weeye go'aansaday inuu waxa weeye aanu soo marin, isagoo waxa weeye waddada rafka ah uu soo marayey oo u danaynayey degmada Balligubadle inuu dakhli ku celiyo ninkaa waxa weeye Burco ka soo jeeda, gobollada bariga ka soo jeeda, uu Balligubadle soo marayey, isagina uu iska daayay. Sababtuna ay tahay cadaadiska kaga imanaya, cadaadiska farsamaysan ee ka imanaya wasaaradda maaliyadda. Waxaanu dhaleecaynaynaa maamulka dadban ee lagula dagaalamayo kastamka Balligubadle.
Ee waxa weeye halkan masalahana checking la dhigtay, weligeed lama arag kastamka ina guuxaayo cabanaya, weligeed lama arag kastamka kala baydhoo cabanaya. Maxaa ka Balligubadle mar kasta cabashada ka keena? Waxaanu leenahay wasaaradda maaliyadda, markii horeba wasaaradda maaliyaddu reer bay u badnay, agaasimo waaxidadeeda reer baa u badan, wasiirku waa reer, waa isku reer, agaasimo waaxidadeeda iyo wasiirku waa isku reer, kastamada maamulayaasha u badan waa waxa weeye waa isku reer. Markii horeba wasaaradda maaliyaddu reer bay hayd. Iyadoo reera ayaanu aqbalnay annagoo reer Balligubadle inaan cashuurteedii idiin dhiibno oon idinku aamino oo wasaaraddii qaranka idinku aad qabsateen. Maantana kastamkii yaraayee xildhibaanada Balligubadle iyo dowladda hoose Balligubadle bakshiishkii yaraa uga soo baxayay inay soo cawdaan xildhibaanadii iyagoo waxa weeyaan hadli kari la ciil, yani waxa weeyaan u hadli kari la ide laydinka yeeli mayno, laysu dowladayn maayo. Aad waxaan uga cabanaynaa waxa weeyaan oo waxa weeye reer Ballig uga cawdeen agaasimo waxeedka kastamada. Wasiirow, adiga agaasimo waxeedkan u dhiibtay, adaana magacaabay, adigaa la doonaya inaad qabato. Haddaad qaban weydo oo laysu dowladeeyo oo kastamka Balligubadle oo keliya cawdo, micnaheedu waxa weeye Arabaa loo jeedaa. Waa intaas warka, waa laysu caddaynaya, qaawanaan baa lagu wada hadlaya. Haddii waxa weeye xafiisyada dowladdu ay isu dowladeeyaan, isu qabyaaladeeyaan, oo kastamada Somaliland waa imisa tiradoodu, maxaa kastamka Balligubadle oo keliya cabashada keenay haddaan Arab loo jeedin? Waxaanu leenahay oon aad iyo aada ugu adkaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan aada ugu adkaynaynaa xukuumaddiisa cusub ee wax wadajir iyo waxqabad, labada magac waa wadajir, ummaddu inay wada jirto, waxqabad in ummaddii wax loo qabto oo adeegyadii bulshada loo qabto. Mudane madaxweyne, xukuumaddaadu soo magacaa ma leh? Wadajirka maxaa keenaya? Wadajirka waxaa keenaya in wasaaradaha la wada lahaado. Kastamada Somaliland waa imisa? Yaa ugu badan? Maamulayaashooda yaa ugu badan? Wasaaradda maaliyadda maxaa reer ugu badiyey? Haddii la wada jirayo, maxaa reer ugu badiyey wasaaradda maaliyadda agaasimo waaxeedadeeda? 14 agaasimo waaxeed wasaaradda maaliyadda ka koobanta, intaasoo kastan baa jira. Waayo, dakhliga qaranka oo dhan bay wasaaradda maaliyaddu haysaa. Haddana waxaa la leeyahay wasiirkii, agaasimihii, waa agaasimo waaxeedkii kastamada iyo agaasimo waaxeedkii admin and finance waa isku reer saddexdaas. Kastamada waxa weeye wasiirka reerkooda haysta oo ugu badan. Waxaasoo dhan annagoo aqbalnay, haddana in la idhaahdo baabuurtii kastamka Balligubadle soo maraysay ha laga leexiyo, iyada oo aan toos loo odhan inay ka leexiye, laakiin system maamul uu agaasimihii isticmaalayo, farsamo maamul isticmaalayo. Tusaale kale, gaadhiga kastamka Balligubadle ka yimaada, checking-ka masallaha markuu marayo, waxaa la leeyahay haddana deji gaadhigii. Gaadhigii buuxay ee kastamka Balligubadle lagu soo dejiyey ayaa haddana la leeyahay halkan deji. Dee gaadhigaasi dib u soo noqon maayo. Waa farsamo, eeg, farsamo maamul weeyaan. Ninka checking-ka masalaha haysta ee la leeyahay caadiba muu ahayn markii waxa weeyaan gaadhiga dejinayey ee ku amarku taaglaynaya masalaha dushiisa, ninka Habar Jeclo ka yeeli mayno. Nin Araba kastamka Kala Baydh weligeed muu qabtay nin kale oo reeraha kale ahi kastamka Kala Baydh ee Gebile ku yaala? Waa maya. Kastamkaa Balligubadlana waxaa lagu leeyahay 3 bilood, muddo 3 bilooda ilaa shan maamula kastam baa soo maray. Xagee ka noqonaysa? Somaliland waa beele isu yimid, ku heshiiyey Boorame, waxbay ku heshiiyeen, dowladnimo inay dhistaan bay ku heshiiyeen, laakiin kumay heshiinin in reer keliya qaato wasaaradda maaliyadda, howlwadeenadeeda, kastamadeeda, maamuladeeda, agaasimo waaxeedadeeda, wasiirkeeda, inay waxaasoo dhan qaataan laguma heshiin. Waxaan aada u dhaleecaynayaa wasaaradda maaliyadda, ciddii doonta ha haysta wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda waanu ka daalnay. Waxa weeya dagaalkii nagula jirto haddaanu reer Balligubadlanay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, tii dacwale ka dhacday oo anigaa dhaartayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nagu dhaartaye, haddii wasaaraduhu ka dayn waayaan takoorka ay ku wadaan gobolka Hawd iyo beesha Arab, tii dacwale ka dhacday tukuxun baa wallaahi Hargeysa ka dhici doonta iyo bilaahi iyo tallaahi. Haddii dowlad wanaagga laga doorto qabyaalad oo aniga agaasimaha haysta wasaaradii iisoo ataago kastamkayga reer ahaan usoo ataago, noqon mayso. Wasalaamu calaykum.